Magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta dagaal ayaa ka soconaya in ka badan hal sano. Marxalado kala duwan ayay wajahayaan dadka shacabka ah. Muuqaaladan aad arkayso waa dadkii oo bilaabay in dhismayaasha teendhooyinka ah ee ay deganaayeen dhulka hoose ama dhulka ka hooseeya inta ay qotaan ay ka dhigtaan meel ay gabaad ay kaga galaan qabowga daran ee dhacaya. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool meel ka baxsan waddankeenii way fahmayaan dhulka hoostiisa inta la qodo guryo laga dhiso inuu ka qabow badan yahay guriga dhulka hoostiisa ku yaala qaybaha sare ee yacni qolalka ama guryaha ku yaala, sababtoo ah qaybta ugu hooseysa waa meesha ugu qabow. Reer Gaza marka dhulka hoostiisa oo aysan ku xirnayn heatero ama kululeysooyin ayay hadda nolol ka raadinayaan, maxaa yeelay qaybta sare qabow daran ayaa dhacaya, roob xoogan ayaa da'aya, dabaylo ayaa soconaya. Waxay is yidhaahdeen markaa waa meesha idiin roon ee aad maanta qabowgan ka geli kartaan waa inaad qodataan teendhooyinkeenna meesha ka hooseysa. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo laba caruur ah, sida la sheegay, qabow daraaddii ay ugu geeriyoodeen magaalada Gaza toddobaadkan. Iyada oo dhacdadaasi la diiwaan geliyay ayaa haddana roobab xoogan ay ka da-ayeen labadii maalin ee lasoo dhaafay. Ilaa maanta oo Talaada waxaa la sheegay roobab mehigaana inay ka da-een magaalada Gaza, waxaana ay dadku ay wajahayaan marxalad kale oo aada u culus. Markaad aragto muuqaaladii ugu dambeeyey marka waxay muujinayaan dadkii oo bilaabay inay raadiyaan xal kale oo qabowga ay kaga dhuuman karayaan ama ay kaga gaban karayaan. Xerada Almawaasi iyo xerooyin kale oo halkaasi ku yaala ayaa la diiwaan geliyay dadku inay bilaabeen dhulka hoostiisa inay qotaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa mar uun inay ka bixi doonaan dhibaatada haysata guud ahaan shacabka magaalada Gaza. Iyadoo qabowgaasi uu jiro oo rafaadkaas uu haysto ayay biyihii fayl u galayaan, cunto ma haystaan, waxaana usii dheer in haddana cirkii laga duqaynayo. Arrimaha Syria aan eegna markaan. Warbaahinta iyo dadka Suuriya ayaa si weyn waxa ay u falanqaynayaan warbixin soo korodhay oo ku saabsan in sargaalkii loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Syria in uu sii magacaabay isagana saraakiil kale iyo jenaraallo la shaqaynaya, kuwaas oo hogaamin doona ciidanka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Syria. Arrinta shakiga badan ee keenta waxay tahay kadib markii mid ka mid ah wargeysyada laga leeyahay dalka Turkiga uu macluumaad banaanka keenay. Wargeyskaas oo Takvim lagu magacaabo waxa uu baahiyey xogta ku saabsan in 7 ilaa iyo 8 sargaal oo wasiirka gaashaandhigga uu magacaabay asal ahaanba inaysan Syria kasoo jeedin oo ay kasoo jeedaan wadamo kale, laakiin dhammaantood xubnahan waxaa la sheegay inay dalka Suuriya ay galeen oo ay la soo jabhadeeyeen Maxamed Al Jawlani, ninka ugu sarreeya hogaanka dalka Syria. Xubnahan waxaa la sheegay marka ilaa iyo 7 inay gaarayaan, kuwaasoo sida la sheegay aanaba kasoo jeedin ama aana u dhalan dalka Suuriya. Xubnahan waxaa lagu waramayaa marka inay kasoo kala jeedaan dalka Turkiga, Albania, Turkmenistan, bariga Turkmenistan, Jordan, Morocco iyo sidoo kale dalka Masar. Waxaa la sheegay saraakiishu inay halkaasi kasoo jeedaan, laakiin ay ka barbar dagaalamayeen tan iyo 2013-kii Maxamed Al Jawlaani, waxaana lagu abaalmariyey in loo dhiibay in xilal ay ka qabtaan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Syria. Arrintaas marka waxaa kasoo horjeestay dadkii shacabka ahaa ee Suuriyaanka, waxaana ay doodooda si weyn ay ugu baahday baraha bulshada, gaar ahaana barta Twitterka. Xubnaha qaarkood waxaa lagu waramayaa inay Alqaacida ka tirsanaan jireen, lana soo jabhadeeyeen ninkan, laguna abaalmariyay in xilkan ay qabtaan. Waxaa ka mid ah xitaa nin asal ahaan sida la sheegay Falastiin kasoo jeeda, laakiin dhalashada dalka Jordan haysta. Haddii aan eegno marka xubnaha la magacaabay iyo halkay kasoo jeedaan iyo xilalka loo dhiibay, waxa ugu horeeya nin lagu magacaabo Cumar Maxamed Jifji, waxaa loo yaqaanaa Mukhtaar Turki. Waxaa loo magacaabay sarreeye guuto oo ka tirsan ciidanka dowladda Suuriya, waxaana lagu waramayaa inuu yahay nin u dhashay dalka Turkiga. Ninkan waxaa loo magacaabay darajada sarreeye guuto kadib markii dikreetadii ugu horreysay lasoo saaray. Sida wararku ay sheegayaan, xubnaha la dallacsiiyey waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Xuseen Khatiib. Waxa uu dhashay dalka Urdun ama Jordan, asal ahaana ninkan wuxuu kasoo jeedaa Falastiin. Waxaa ninkan sidoo kale looga yaqaanay kooxda dhexdeeda Abu Xuseen Jordani. Waxa uu ka qalin jebiyey kulliyadda caafimaadka ee jaamacad ku taala dalka Jordan, waxaana uu Syria ku sugnaa tan iyo sanadkii 2013-kii. Xubnaha kale waxaa ka mid ah Cabdilcasiis Daa'uud Xudraabi. Waxaa xoogaga dhexdooda looga yaqaanay Abu Maxamed Aturkistani. Waa nin asal ahaan kasoo jeeda Turkmenistan, waxaana lagu waramayaa in loo magacaabay generaal. Abu Samris Bishari oo Albania kasoo jeeda, isna cornel ayaa loo magacaabay. Mevlun Tirzun Cabdulsamad oo sida la sheegay Tajikistan kasoo jeeda xil ayaa loo dhiibay.
Calaa Maxamed Cabdulbaki oo Masaari ah, isna corneel ayaa laga dhigay. Yani dhammaan darajooyin kala duwan ayaa dadkani loo saariyey maadaama ay lasoo jabhadeeyeen Maxamed Jawlani. Arrintaas ayaa hadda marka waxay qabsatay guud ahaan warbaahinta, waxaana su-aalo la iska weydiinayaa: sidee muwaadiniin aan u dhalan dalka Suuriya xil loogu dhiibi karayaa? Maxayna xukuumadda cusub ay kaga duwanaan kartaa xukuumadii hore? Warbixintan markii ugu horreysay waxaa banaanka keenay wargeyska dalka Turkiga laga leeyahay, waxaana ay dadka shacabka ah ee reer Suuriya ay u muuqanayaan inay ku kala qaybsameen, halka qaarkood ay taageereen, kuwana ay kasoo horjeesteen. Kuwa kasoo horjeestayna waxay leeyihin waxay arrintan fursad u noqon karaysaa Masar iyo sidoo kale Iiraan, maadaama ay saameyn ku lahaayeen siyaasadda dalka Suuriya, gaar ahaan Iiraaniyiinta, iyadoo la abuuri karayo kooxo kale oo ugu yaraan ku jabhadeyn karaya ama u dagaalami karaya in dalkoodii ajaaniib ay la wareegeen ama dad kale, sidaas daraaddeedna ay la dagaalami karaan. Arrintaas ayaa cabsi weyn waxay ku haysaa shacabka dalka Suuriya. Markii ugu horreysay marka 2 sane kadib, Faransiiska ayaa arrintii Syria soo dhexgalay, waxaana uu taagan yahay Daacish ayaan la dagaalamayaa, waxaana uu bartilmaameysaday magaalooyin ku yaala gudaha dalka Syria. Waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Faransiiska lagu sheegay inay duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalka Syria ay ku dileen xubno Daacish ka tirsan. Isbahaysiga Maraykanka uu hogaaminaya ayaa qayb uu ka yahay Faransiiska, waana weerarkii ugu horreeyay oo Faransiiska uu qaado tan iyo 2022-dii. Sidaasi oo kale Maraykanka iyo dowlado kale oo isbahaysi la ah dowladda Maraykanka oo inta badan sheegay inay Daacish la dagaalamayaan ayaa duqeymo ka fuliyay gudaha dalka Suuriya. Waa tii aan shalay idinla wadaagay in ciidankii ugu badnaa oo isbahaysigaasi ka tirsan ay dhinaca Ciraaq ay kasoo gudbeen, haddana ay saldhigteen deegaanada dhaca dhinaca waqooyi ee dalka Suuriya iyo waqooyi bari, sida Deir Azuur iyo deegaano kale. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxa uu digniin uu u diray nidaamka cusub ee dowladda Syria, waxaana ay ka dalbatay nidaamka cusub in aysan u ogolaanin Iiraaniyiinta inay dib uga soo muuqdaan siyaasadda iyo saameynta ay ku lahaayeen gudaha dalka Syria. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Dimashaq ayaa digniintaasi soo saartay, waxaana lagu waramaya in lala kulmay mas-uuliin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee dalka Suuriya, laguna wargeliyey dhaqdhaqaaqyada soconaya in Maraykanka uusan aqbalayn, taas oo ah albaabka la idiin soo garaacaya kama furi kartaan Iiraaniyiinta. Maraykanka marka wuxuu doonayaa inuu ka hortago gebi ahaanba saameyntii dowladda Iiraan inay mar kale ay kusoo laabato gudaha dalka Syria, sida iyaga ay doonayaan ayayna rabaan inay ka yeeshaan dalkaasi Syria. Dhinaca kale, sida uu baahiyey telefishinka Alcarabiya, caawa waxaa lagu waramayaa inay isku dhacyo ay ka dhaceen xaafadda Maazeh lagu magacaabo oo magaalada Dimashaq ka tirsan. Arrintaasi waxay keentay in xaalad bandawa lagu soo rogo xaafadan iyo xaafado kale oo ku hareereysan oo guud ahaan magaalada Dimashaq ka tirsan, sida wararku ay sheegayaan. Sidaasi oo kale magaalada Xomos oo waqooyiga dalka Suuriya ayaa isku dhacyo ay ka dhaceen. Qaar ka mid a ciidanka militariga ayaana lagu waramayaa inay bilaabeen howlgallo ay kaga hortagayaan waxay ku tilmaameen haraadiga nidaamkii Bashaar al Asad.